Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin kooban oo aynu diiradda ku saari doono xogta khilaafka ka dhex qarxay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee xukuumadda dhexe ee federaalka ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaa muuqata inuu bannaanka u soo baxay khilaaf ka dhexeeya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamuud Laftagareen. Khilaafkan ayaa waxaa soo saaray qorshaha ay dowladda federaalku ku dooneyso in dalka looga saaro ciidamada Itoobiya oo badankooda ay ku sugan yihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laba maalin ka hor ayaa Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in marka uu dhammaado muddo xileedka ciidamada ATMIS ee nabad sugidda u jooga Soomaaliya oo ku eg bisha Diseembar ee dhammaadka sanadkan 2024 ay dalka ka bixi doonaan ciidamada Itoobiya, halka kuwa kale ee Afrikaanka ah ay muddo sanad ah kusii joogi doonaan howlgallo kale nabad ilaalin loogu sameynayo dowladda Soomaaliya. Warkan ayaa waxaa aada ugu riyaaqay Soomaalida badankood sababo la xidhiidha xiisadda ka dhexaysa labada dal iyo xadgudubka xukuumadda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku tilmaantay in Addis Ababa ay ku sameysay qarannimada dalkeeda. Hase yeeshee waxaa yaab leh in xildhibaano aada ugu dhow Laftagareen oo ay ka mid yihiin Cali Siciid Fiqi iyo Xasan Cabdinuur ay u ololeeyeen joogitaanka ciidamada Itoobiya, ayagoo baraha bulshada soo dhigaya qoraallo ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo qaarkood ay la socdaan hanjabaado. Mase cadda haddii khilaafkani uu ku siman yahay keliya arrinta ciidamada Itoobiya iyo haddii ay jiraan arrimo kale oo qarsoon oo ay isku hayaan labada dhinac ee Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo Laftagareen ayaa sanadkii hore ee 2023 ku heshiiyey in muddaxileedka Laftagareen uu ku ekaa Diseembar 2023 loogu daro hal sano, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu arrintaasi ku qanciyey mucaaradka Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan uu hogaamiyo. Si kastaba, iyadoo Diseembar 2024 ay soo siqayso ayaa waxaa muuqanaysa in Laftagareen uu gelayo xayndaabka Itoobiya ama uu ku jiro, taasi oo mid adag ka dhigaysa in kursiga laga dejiyo oo markii horeba uu ku yimid awoodooda ciidamada Itoobiya. Shalay ayuunbay ahayd markii maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu si cad uga horyimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka oo intooda ugu badan ay fadhiyaan Koonfur Galbeed. Wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ayaa been abuur ku tilmaantay hadal ka soo yeedhay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud oo sheegay in dhammaad 2024 ay ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa u mahad celiyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanadeeda, iyagoo ku ammaantay kaalinta ay ka qaateen amniga iyo la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee ka dagaalanta Soomaaliya. Hadalkan ayaa abuuraya xiisad hor leh maadaama Koonfur Galbeed ay si cad uga hortimid qorshaha dowladda federaalka ah ee ciidamada Itoobiya oo hadda ku sugan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulkaasi looga saari doono dhammaan deegaanada Soomaaliya dhammaadka sanadkan 2024 kadib marka ay dhammaato muddada joogista ciidamada ATMIS.